Dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa shaaca ka qaaday inay iibsadeen diyaaradaha dagaal, kuwaas oo ugula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dhibaatooyin ka geysta wadamadaasi, gaar ahaan dalkaasi Kenya. Warkaasi waxay noo haya Maxamed Ciise.
Dowladaha Kenya iyo Uganda ayaa waxay soo iibsadeen diyaarado dagaal ay u adeegsanayaan dagaalka ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Kenya ayaa iibsatay 8 diyaaradood oo nooca loo yaqaano MD 530F, halka dowladda Uganda ay iibsatay 5 diyaaradood oo isla noocaasi ah oo ay ku iibsadeen lacag gaaraysa 87.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Labada dowladood oo ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa diyaaradaha ay iibsadeen waxaa la sheegay in uu isticmaali doonaan ciidamadooda ka jooga gudaha dalka Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa horey u haysatay diyaarado dagaal oo ay Ruushka ay kasoo iibsatay, kuwa oo tiradooda gaarayay ilaa 6 diyaaradood oo nooca Su-30 MK ah, waxaanay ku biiraysaa waaxdeeda daafacaadda. Sarkaal ka tirsan shirkadda Bell oo ah dalka Maraykanka mid laga leeyahay oo diyaaradda ay kasoo iibsadeen labada dowladood ayaa waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu wareejin doono labada dal diyaaradaha ay ka iibsadeen si loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay in kaalmo bini'aadanimo oo dheeri ah ay siiyeen wadamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Dhaqaalahaasi ayaa gaaraya ilaa 60 milyan oo yuuro, waxaana loogu talagalay in wax looga qabto dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku sugan dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dhaqaale aad u badan oo loogu deeqay dadka ay abaaraha ay ku saameeyeen dalalka ku yaala geeska qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Axmed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.